بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاعها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media markaas ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeysaa si loo gaarsiiyo wanaagga, xumaantana loogu reebo. Haddaba insha Allahu tacala, sida caadino ahaan jirtay, fii kulli isbuuc maalin kastoo Talaada ay tahay, Arbacada soo gelayso, muxaadarooyinka idiin soo diyaarin jirnay oo noo soo diyaarinaya sheekhan, Allah noo barakeeye, Sheekh Axmed Macluw noo soo jeedin jirnay, ayaan maantan inaan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala. Muxaadaradeena maanta waxay ka hadlaysaa dikriga Allah subxaana wa tacaala, xasuusta Allah subxaana wa tacaala oo la badiyo, faa'iidooyinka uu leeyahay. Allah bidikri illahi tatma'ina alquluub. Allah dikriga Allah subxaanahu caza wajalla faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan insha Allahu tacala sheekha wax noogu soo diyaariyay. Hadduu Allah wadula idmo, waxaan idinku wareejinaa sheekheena, hadduu Allah wadula idmo, si uu noogu sharxo faa'iidooyinka dikriga Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay insha Allahu tacala. Sheekheena falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay dikru llahi tacaala. Qaala Allahu tacaala: waladikru llahi akbar. Wa qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum. Sayidunaa Muxamedin Cabdullaahi warasuuluhu sala Allahu calayhi wasalama qaal, suubanaha nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu mathali alxay waalmayit. Wa fii riwaayatin: mathalu albeyti aladii yudkaru Allahu waalbeyti aladii laa yudkaru Allahu fiihi mathali alxayi waalmayit. Xadiiskan macnihiisa wuxuu yahay oo suubanaha noo sheegay, qofka addoonka e oo mar walba Ilaahay xuskiisa carabka ku haayo iyo qalbiga, iyo qofka aan Ilaahay xuskiisa marna qaadeynin, waxay kala yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Bimacnaa qofka nool waxa waaye qofka mar walba carabkiisa ku dhawaaqaayo xuska Ilaahay. Wa fii riwaayatin: mathalu lbeyti aladii yudkaru Allahu walbeyt aladii laa yudkaru Allahu fiihi mathali alxay walmeyt. Sidoo kale riwaayad kalena waxaa xadiiskan lagu sheegay gurigii mar walba xuska Alla lagu haayo iyo gurigii aan Ilaahay lagu xuseenin waxay kala yihiin guri nolol leh iyo guri dhimasha. Waadikru huwa ra'su alacmaali asaalixa. Xuska Ilaahay ama dikriga Ilaahay waa madaxa ama asaaska camal kasta oo suuban oo bini aadanka la imaanayo. Fa can Cabdullaahi ibni Yusr annahu qaala: yaa rasuula Allahi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Suubanaha ayuu weydiiyey ninkaan asxaabiga ahay. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, shuruucda islaamka way igu badatay ee ii sheeg wax kooban ee aan ku dhego oo halqabsi aan ka dhigto. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illaahi. Carabkaaga mar kasto ha ahaado mid ku qoyan amase aad ku haysid mar walba xuska Ilaahay. Sadaqa rasuuluhu alkariim. Waaladkaaru hiya khayru alacmaali wa askaaha. Xuska Ilaahay ama wardiga oo Ilaahay lagu xusaayo mar walba waxay Yihiin acmaasha ugu fiican oo ugu bogaadsan. Wa fii xadiidin rawaahu Tirmidiyu wa Axmed walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad, yaquulu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi liasxaabihi, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaaday wuxuu asxaabta u yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaahaa cinda maliikikum? Miidin sheegaa acmaashiina kan ugu fiicsan, ugu fiican, oo Ilaahayna aada u bogaadinaayo, oo sarana darajaadkiina ugu qaadaayo, oo idinkaga fiican, idinkaga khayr badan dahab aad magaciisii aad sadaqaysataan xataa, iyo wax kasto iyo qalin oo ka magaciisi idinkaga fiican, iyo xataa jihaad aad gashaan oo cadow aad iska hor imaanaysaan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Nacam ay dhaheen, noo sheeg rasuulkii Allow. Dikrullaahi as ugu jawaabay, Ilaahay xuskiisa badiya. Waadikru aydan huwa sabiilu najaati, dikriga Ilaahay waa jidkii badbaadada. Facan Mucaad radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, Mucaad wuxuu yidhi, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: maa camila aadamiy camalan qad anjaa lahu min cadaabi illahi min dikri illahi caza wajal. Qofka bini aadanka camal kasta oo suuban oo fiican as samaysto, dikriga Ilaahay wax uga badbaado badan male oo cadaabta kaga badbaadayo. Wa akhbarana Allahu subxaanahu wa tacaala biannahu yadkuru man yadkuruhu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in qofkii Ilaahay xasuusto oo Ilaahayna xasuusan doono. Faqaala: fadkuruunii adkurkum, ixasuusta waa idin xasuusanaa. Suurat Albaqara aayadda 152. Ay adkuruunii bishukri, igu xasuusta inaad igu shukrisaan. Adkurukum bilmasiidi, anigana waxaan idinku xasuusanaa inaan kheyrka idin soo badiyo. Udkuruunii bitaaca, daacadnimaan la imaado igu xasuusta. Adkurukum biricaaya, anina daryeel iyo ayaan idin badinaa iyo tawfiiq. Wa fi lxadiidi alqudsiyi yaquulu subxaanahu wa tacaala: anaa cinda danni cabdii wa anaa macahu xaysu yadkurunii. Xadiisu lqudsi Ilaahay wuxuu ku sheegay: aniga addoonkayga sidii as ii arkaan u arkaa, si as ii xasuustaan u xusaa, waana la socdaa meelkii as igu xuso. Haddii naftiisa keliya igu xuso aan dad la soconin, anigana waa xasuustay. Haddii meel oo fagaari igu xuso, anigana fagaarahaas fagaara ka khayr badan aan ku xusaa. Hadduu tallaabo ii soo dhowaado, anigana dhudhun ayaan u dhowaanaa. Wax yar haddii ii soo dhowaado, taako tallaabaan u dhowaanaa. Haddii tallaaba ii soo dhowaadane, baacaan u dhowaanaa siri. Haddii socod igu yimaadane, waa u soo ordaa, yacni kheyrkaan usoo badinaa a laga wadaa. Rawaahu Lbukhaariy. Wa akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii nasi xadiidin rawaahu Muslim. Suubanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaaday xadiis oo Muslim soo wariyey wuxuu ku sheegay ana Allaha subxaanahu wa tacaala ikhtasa ahlu dikri bitafarud. Dadka oo aad xuska Ilaahay u haya iyo dikriga Ilaahay, Ilaahay wuxuu u tilmaamay inay dad gaar u baxsan yihiin oo horeyna hormarsan yihiin. Faqaala: sabaqa almufariduuna, waxaa horeeyey, hormaray dadkii gaarka ahay. Qaaluu: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, yaa waaya dadkaas? Addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraati, dadka aad u badiya xuska Ilaahay, lab iyo dhedegba ha aadeene, yani macnaha dakar iyo unthaaba waa laga rabaa dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dikrigiisa aada u badiya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka caqliga fiican leh, dadka oo aada ugu fikiraayo, ku intifaacaayo, cilmi ahaan ugu intifaacaayo aayadaha Ilaahay iyo mucjizaadka iyo waxyaalaha oo Ilaahay magaciisii oo na adduunka lagu tusiyey. Faqaala tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi Waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amray inaan aad u badino dikrigiisa, dikrullahi inaan aad u badino. Faqaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraati acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima." Dadka dikriga Ilaahay aad u badinaya, Ilaahay waxaa u ballan qaaday dembi dhaaf badan iyo ajar badan, dembi dhaaf iyo ajar badan. Macnaha dembigana waa laga cafinaa, xasanaadkoodana waa loo badihaa, darajaadkoodana koraa loo qaadaa jannada. Qaala Mujaahid: "Laa yakunu lmuslim min adhaakiriin Allaha kathiira wadaakiraati xataa yadkura Allaha qaa'iman waqaacidan, ay calaa kuli xaalin min alaxwaal, walow kaana mudtajican calaa janbihi." Mujaahid oo salafkii hore ahaay waxaas ku sheegay dikrigii Ilaahay oo muslimka laga rabo oo daakiriin Allah dadka lagu tilmaamay sifadaas, dadka oo daakiriin Allah kathiiran wadaakiraati lagu tilmaamay, qofka wuxuu naqanaa keliya haddii markuu socdo, markuu joogo iyo markii jiifo, dhinacba ha uu jiifee, oo xuskii Ilaahay carabkiisa ku haya daa'iman. Wa su'ila Ibni Salaax can alqadr aladii yasiiru bihi almuslim min adhaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat. Nin oo usna caalim la weydiiyey qadarkee qofka ku naqan karaa oo muslimka ku gaari karaa darajada adhaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Qaala aasiri: "Idaa waadaba cala aladkaari alma'huurati sabaaxan wa masaa'an." Dikrigii Ilaahay oo subax iyo magaciisii iyo habeen la isfaray, wa fii kulli alaxwaali almukhtalifa, iyo dhammaan xilliyada kala gedisan, leylan wa nahaaran, cawi iyo maalin. Bimacnaa waxaa laga wadaa markii shanta salaad la dugto adkaaraa jirta, subaxii markii lasoo kaco adkaaraa jirta, habeenkii markii la seexanayo adkaaraa jirta, leylkiina adkaaraa jirta, markii oo socod ku jiro iyo markii jiif ku jiro adkaar. Adkaarta dhan ninka la yimaado ayaa daakiriin Allah kathiiran wadaakiraati ku sifoobaa. In Allaha tacaala lam yufrid calaa cibaadihi fariidatan ilaa jacala lahaa xaddan macluuman. Ilaahay wax walba oo waajib nagu yeelay amase fardi nagu yeelay, xuduud aas u yeelay oo tira mase xadidan mase waqti xadidan, iyo cudurdaarna hadday qabaanna waa tilmaamay. Ilaa waxay dikriga Ilaahay ku saabsan xadna ma leh, cudurdaarna ma leh. Yacni tira oo lagu saaray ma jiro dikriga Ilaahay, iyo wax cudurdaar le qof kale imaan karo oo waa yeeli waaye dhihi kara ma jiro. Faqaala tacaala: "Fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum." Suurat Nisaa, aayadda 103. Ilaahay xuskiisa wada badiya, adinkoo taagan, adinkoo fadhiya iyo adinkoo dhinac u jiifaba, ay bileyli wannahaari, cawi iyo maalin, fi lbari waalbaxri, adinkoo bad ku jirtiin iyo adinkoo beriga joogtiinba, wa fi safari waalxadar, adinkoo safar ku jirtiin iyo adinkoo deegaankiina joogtiinba, waalghinaa waalfaqr, adinkoo maal qabay adinkoo faqiir ahba, waasaqam waasixa, adigoo jirin iyo adigoo fiyow, waasiru waalcalaaniya, sirna adkaarta u akhri, calaaniyatanna ku akhri, wacalaa kuli xaal. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran." Suurat Alaxzaab, aayad 41. Culamaau tafsiir waxay ku fasireen: alamru hunaa laysa mutlaq dikr, macnaha dikran kathiiran ma aho iskaba dikri oo furan xuska Ilaahay, bal ilaa kathrati dikr, badi waa laga wadaa, lianna almunaafiqiina yadkuruuna Allaha qaliilan. Munaafiqiintaba tiray kooban ay magaciisii carabkooda ku nuuxjiyaan oo dikri akhriyaan. Qaala tacaala: "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan." Kuwaas dadka istutuska ah Oo munaafiqnimo ku jiro, salaada markay u kacaan caajis caajis ku jiro, oo dadka istusihaayaan, kistoo wirdihaayaan, kistoo asiri. Suurat Nisa, aayad 142. Ee adiga badi keliga ma lagaa rabee, dikri furnaa lagaa rabaa. Bini aadanka farxadda as gaaraayo iyo murugta ka baxayso iyo reereynta oo qalbigiisa ku qaboowaayo, kulli waxay ku xiran tahay xuska Ilaahay, dikrigiisa. Qaala tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Suuratu Racd, aayad 28. Wa qaala tacaala: "Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin." Ninkii ka jeejeesto dikrigii Ilaahayna, Ilaahay waxaa kusoo lamaanaa shaydaan oo wareerihayo oo murjihayo. Bimacnaa waxa waaye, qofka dikrigii Ilaahay wado oo daa'iman carabkiisa magaciisi dikrigii Ilaahay ku hayo, dikrigaas barakada ku jiro aa shayddaanka ka ordaa, shaydaan ma usoo dhawaahayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Addunyaa malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila dikru llahi waman waalaahu wa caaliman aw mutacaliman." Adduunkan cara Allah ku dhacday, aasiri rasuulka, iyo wixii adduunka ku socda dhanba, ilaa dikrullahi, ilaa marka laga reebo dikriga Ilaahay iyo dadkii oo wadaan iyo nin waxbarahay iyo nin caalim ah. Ee saas u ogaada, dikriga Ilaahayna anwaac waaye. Wa huwa takunu bilqalbi wallisaan. Mar waxa waaye qalbigaaga iyo lisaankaaga aad Ilaahay ku xusid, wadalika afdalu dikr. Wa bilqalbi waxdahu taaratan, marna qalbigaagana aad Ilaahay ku xustid, wahuma darajatu thaaniya, qeybta lamaad waaye. Wa billisaani waxdahu, marna carabka ree waaye, qalbigaaga ma jiro, darajada saddexaad waaye. Kaas waxa waaye carabkiisana qur-aankiyaas ku akrinoo hayaa, mase wardigiyaas ku hayaa, dhegtana idaacaas ku maqloo hayaa, mase telefon smart telefonaas gacanta ku hayaa, dikrigiina afkiisaas ku dikrigiina waa hayaa, waxna waa akrinooya, mase waxna waa maqloo hayaa. Kaas darajada saddexaad waaye. Kan ugu fiican, ugu weyn waxa waaye dikru lqalbi wallisaan, carabkaaga iyo qalbigaagaba israacsiisid markaad dikriga Ilaahay wadid oo meel kale qalbigaaga aad ku jirin. Qofkii qalbigiisa dikriga Ilaahay ku haayane, kaasna kheer ree waaye, waxbana qalad waaye ma dhihi karno. Waayo ninka qalbigiisa Ilaahay aada ugu xuso, qalbi waxaas gaaraa oo macrifatullahi tacaala, kheerre u dambeehaa. Qofka carabkiisana Ilaahay ku xusaayo, osna kheerre loo rajeehaa, tartiib tartiib inaa qalbigiisa iyo carabkiisa israaco. Dikriga Ilaahayne ninkii oo aad u badiyo, munaafiqnimo waa ka baxay. Man akthara min dikri illahi buri'a min annifaaq. Inaka in tastakfirhu faqad dakartahu, haddaad istikfaarsatid Ilahaad xasuusati. In talowta kitaabahu faqad dakartahu, haddii ilaa oo qur-aanka kitaabka qur-aanka Ilahay kitaabka ku akrisidna, Ilahaad xasuusatay. Fain sallayta faqad dakartahu, haddaad salaad dukatid Ilahaad xasuusati. Inaka in amarta bilmacruufi wanahayta can ilmunkari faqad dakartahu, haddii dadka wanaag aad fartid, waxay xumaantana uga digtid, Ilaahaad xasuusatay. Shay walba oo Ilahay agtiisa ugu dhowaanaysid haddaad la timaadid, dikrigii Ilaahaad ku jirtaa. Jamaaca ahaan iyo qof ahaanne, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay waa nagala rabaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: "Maa qacada qowmun maqcadan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalama ilaa kaanat calayhim xasara yowma alqiyaama." Suubanaha wuxuu noo sheegay, nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee, hadday koox meel iskugu timaado oo fariistaan, aan Ilaahay xusin, nebigana ku salinin, oon qayaama shalaay ay u tahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xasan. Imaam Axmedna waxaas ku daray, lafdigiisa waxaas ahay: "Maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi ilaa kaanat calayhim tira, wamaa min rajulin yamshi dariiqan falam yadkur allaha tacaala ilaa kaana calayhi tira."
Min rajulin aawaa ilaa firaashihi falam yadkur Allah caza wajalla ila kaanat calayhi tira, wa fii riwaayatin ila kaanat calayhim xasra wain dakhaluu jannata lithawaab. Imaam Axmedna xadiiska lafdigiisa wuxuu ahaa, haddii koox ay meel fadhiistaan ay Ilaahay xuskiisa ku akrineen meeshaasey, shalaay ay u tahay. Haddii qof meel jid socdo oo usna aan Ilaahay xasuusinin oo wirdi dikri ku soconin, usna shalaayay u tahay. Qofka markuu seexanayo habeenkii, hadduu Ilaahay dikrigiisa xusin akhrisanin, shalaayay ku tahay yoom qiyaama, xataa hadday jannada thawaab ay ku galaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan isxasuusino oo aan isku sheegno, haddii oo naftaada welwel ku jirto, aan laabtaada deganeen, Ilaahay xuskiisa u jeeso. Haddii qalbigaaga adag yahay oo wadna kurkurna ku haayo, Ilaahay dikrigiisa u jeeso. Haddii indhahaaga oo hurda ka hurdi waayi, qalbigaagana boodbood ku jiro, hurda dhankaa tagto, Ilaahay dikrigiisa u jeeso. Haddii murug meel walba kugu soo khaloocato oo waxaad subisid waasid, dhibkana kugu bato, cabsina ku galo, dikriga Ilaahay u jeeso. Waxaas dhankaasaa lagu daaweeyaa. Fadikrullaahi dawaaun likulli daa. Fayakfii ayuha almahmuum, qofka murugaysanow, waxaa kugu filan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin saddex mar, todoba mar dhahdid. Qofka cabsiga ku jirow, waxaa kugu filan todoba mar dhahdid xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qofka risqiga cariiri ka galay, ha cabsanin, istigfaar badi, astagfiru llahi alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi dheh. Qofka oo wareersaday oo jahwareer ku dhacayne, ha ismurjinin, dikriga Ilaahay badi, xasuuso aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddaba waxaan ku soo koobay intaan aan idin sheegay oo ku saabsan dikriga Ilaahay. Walaysa yataxasaru ahlu ljannati calaa shayin ila calaa saacatin marat bihim lam yadkuru Allaha caza wajalla fiiha, rawaahu Tabaraani can Mucaad. Yani dadka jannada yoom qiyaama waxay u shalaahayaan saacad soo marti oysan Ilaahay xusin. Wadikrullahi shifaaun lilquluub. Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama waxaas yiri: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu shajaratun fi ljanna, aw kamaa qaala. Subxaana Allahi wabixamdihi, abuur dhir oo jannada lagugu abuuray waaye, aad axsanaad ku helaysaa. Haddii aan idin sheego xadiiskii Asraa walmicraaj oo suubanaha askula kulmay abulambiyaai Sayidina Ibraahim calayhi asalaam, can Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: laqaytu Ibraahim calayhi asalaam leylata usriya bi, faqaala: ya Muxamed, iqra' ummataka asalaam waakhbirhum ana aljannata طayibatu turba cadbat lmaa, wainahaa qiicaan, waina garaasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Nebi Ibraahim markuu oo samada askula kulmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaa sii: Moxamedow, igu salaan ummadaada, u sheeg jannada inay dayib tahay, ciiddeedana udgoon yahay, biyaheedana macaan yahay, abuurkeeda geedka jannada lagu abuurahayna subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar as yahay. Imaamu Tirmidi aa soo gudbiya, xadiisun xasan waaye. Saas darteeda haddii aan idin sheego haddane Abidar Alghafaari radia allahu canhu, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam su'aal weydiiye, waxaas yiri unaasan qaaluu linabiy, asxaabtad ka mid ahaa rasuulka weydiiyeen, qaaluu linabiyi sal alay wasalam: yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii maalka qabeen ajarkiina ayagaa la tagay, yusalluuna kamaa nusallii, Sidaan u dukaynay u dugtaan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, sida aan u soomaynay u soomaan. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ka soo helin waa sadaqaysahayaan. Qaala: awalaysa Allahu jacala lakum maa tasadaquuna? Ilaahay ma idin yeelino waxaad ku sadaqaysataan? Asii rasuulka su'aal haanas weydiin, jawaabtiina waa u wadaa. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allahi markaad dhahdiinba sadaqa baxsantiyay ka dhigantaa. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar markaad dhahdiinba sadaqa baxsantiyay ka dhigantaa. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah dhahdidna sadaqay ka dhigantaa. Wa kullu tahliilatin sadaqa, Allahu akbar markaad dhahdid kullina sadaqay kaaga dhigan tahay. Saxiixu Muslim. Saas darteeda wardiga la wirdihaayo iyo adkaarta la badihaayo kulli wax miisaanka xasanaadkaaga kuugu badanaaya waaye, ee ha yaraysanina dikriga Ilaahey badiya. Akhraja Atabaraani wa Ibni Mardawey walbayhaqiy can Ibni Mascuud qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man uctiya arbaca uctiya arbacan. Ilaahigii afar idinsi afar idinku daba siiyey. Tafsiirkeedana kitaabkii Ilaaha laga helaa. Man uctiya dikra dakarahu Allahu, ninkii dikriga Ilaahay badiyo Ilaahay waa xasuusahaa. Lianna Allaha yaquul: fadkuruunii adkurkum, ixasuusta waa idin xasuusanaa. Waman uctiya ducaa, rabbigii ducadana sii, uctiya alijaaba, inaas ducadiina ajiibana waana sii. Lianna Allaha yaquulu: udcuunii astajib lakum, iweydiista waa idin ajiibaa. Waman uctiya shukr uctiya ziyaada, rabbigii oo shukrina siiyeyna ziyaadaas noogu daray. Lianna Allaha yaquulu: lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu mahadisaan waa idin badinaa. Waman uctiya alistigfaar uctiya almagfira, istigfaarsada Ilaahana siiya inaan dhahno. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad istigfaarsataanne wax kalan idin siinaa. Yaquulu: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran, yani ballan waaye, istigfaarsada anina waa idin dembi dhaafaa. Saas darteeda wax yar maahin wardiyada iyo adkaarta la akrinaayo, ee xoogga saara mar walba dikriga Ilaahay. Waxaan ku soo koobaa darsiga toddobaadkan xadiiskan oo Abi Hurayra oo Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ka maqlay. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalama: man qaala laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fi kuli yowmin 100 mara, kaana lahu cidlu 10 riqaab, وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه حتى يمسي. Suubanaha wuxuu yidhi: ninkii oo maalintii dhaho 100 mar laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, maalintii 100 mar ninkii dhaho, waxaa asilaa ajar u dhigmo nin 10 ruux loqontooda oo xureeyey oo kale ajarkiisa, iyo 100 xasano aa loo dhigaa, iyo 100 sayi'ana waa laga tiraa. Shaydaanna maalintaasoo dhan ma u soo dhowaa karo ilaa habeenkii laga gaaro. Walam ya'ti axadun biafdali mima jaa bihi ilaa rajulun camala akthar minhu. Qof oo ninkaanayne la tartami kara male ilaa qof camalkaas ka badan la yimaadi maahine. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.